Dhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon aad ku dhagaysan doontaan duhurnimadan waxaa ka mid noqonaya faahfaahina dheeraada oo kasoo baxaya dil loo geystay darawal gaari oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Ciidamada macawisleyda oo sheegay in ay la wareegeen deegaanka Ceelcadde. Faahfaahina dheeraada waxay kasoo baxayaan khasaare ka dhashay israsaaseyn ka dhacday garoonka diyaaradaha Laascaanooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dowladda Talyaaniga kala hadashay gurmadka dadka ay saameysay abaarta. Weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada New Booliskaasi oo ku yaalo deegaanka Yeed oo ka tirsan gobolka Bakool. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan duhurnimadan hay-adda IMF oo 2.9 bilyan oo dollar ugu deeqday dalka Sri Lanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhda milaadiyadu ay ku astaysan tahay 2da bisha 9aad 2022. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin warami doona duhurnimadan. Waxaan ku bilaabay faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dil goordhoweed magaalada Beledweyne loogu geystay mid ka mid ah darawalada kaxeeya gawaarida xamuulka, sida la sheegay. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Agagarka buundada Liiqliiqato ee magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay dil loo geystay darawal gaari nooca xamuulka qaada ah, sida aan xogta ku helnay. Dilkan waxaa ka dambeeyay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee markaasi xilligaasi ku sugnaa meel aanan ka fogeyn buundada Liiqliiqato. Waxaa la sheegay in darawalka iyo isaga ay markaasi si kooban u wada murmeen, islamarkaana murankooda uu salka ku hayay arrimo lacageed, taas oo ugu dambeyn sababtay in askarigii xabado uu markaasi ku furay darawalkaasi gaadiid uu markaasi u dhinto. Meydka marxuumka la dilay ee darawalka ahaa ayaa la gaarsiiyey cisbitaalka guud ee gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne oo hadda meydkiisa uu yaalo. Sidoo kale shaqaaqo ka dhalatay arrinkaas ayaa ka taagan aagga buunda Liiqliiqato, waxaana hadda lagu arkayaa buunda Liiqliiqato ciidamo ku heeb ah ama ku beel ah ninka la dilay oo iyagu ka careysan dilka ninkaasi darawalka ahaa loo geystay. Waxaa socoto dhanka kale waan waan dadkaasi careysan lagaga kaxeynayo buundadan oo muhiim u ah isku socodka dadka u kala goosha xaafadda Howlwadaag iyo xaafadaha kale ee magaalada Beledweyne. Waan waantaas oo ay wadaan waxgarad halkaasi ku sugan iyo sidoo kale dad kale oo beesha kasoo jeeda. Dilalka loo geysanayo darawalada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay soo cusboonaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana dhacdadii ugu dambeysay ay ahayd darawal mooto bajaaj wiil ahaa oo markaasi da-da 20meeyada ku dhowaa lagu dilay xaafadda Howlwadaag ee Beledweyne. Xilligaas dableydii dooneysay ama dableydii dishay wiilkaas dhalinyarada ahaa ayaa ujeedkeedu ahaa inay ka dhacaan mootobajaajta uu xilligaasi kaxaynayay. Dhinaca kale maamulka gobolka iyo kan degmada, si gaar ah laamaha amniga qaabilsan, ayaanan dhacdadan weli ka hadlin. Inta ugu badane ma ahan mid looga gabartay inay jawaabo ka bixiyaan maamulka gobolka iyo kan degmadaba falalka caynkan oo kalaha marka ay dhacaan.
Ciidamada macawisleyda loo yaqaano ayaa la wareegay deegaanka Ceelcadde xilli khasaare xoogan oo ka dhashay dagaalka iyo sidoo kale weerarkii dhex maray Ciidanka Macawisleyda iyo ururka Al-Shabaab. Ciidamada Macawisley waxay sheegeen in uu jiro khasaare ka dhashay dagaalkan, balse aysan caddeyn karin khasaaraha kasoo gaaray dagaalkaasi ururka Al-Shabaab sida ay sheegeen. Waxaana ay sheegeen in xilligan ay ku sugan yihiin deegaanka Ceelcadde, iyaga oo sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalladan loogaga xoreynaya Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan sida ay sheegeen. Waa kuwan iyagoo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn, waraysi gaarana siinaya wariyaha iyaga Yaasiin Cali Axmed. Waxaa ka mid ah hadaladooda.
Walaal, waa mahadsan tahay. Hadda kulley shalay dagaal weyna ka dhacay, mataqaanaa dadka oo loo yaqaano dadka deegaanka ah iyo ciidankii mataqaanaa iyo Al-Shabaabka ninka waraabadadooda ahaa. Kulley saacado dagaalka saacado badan oo qaatay. Ugu dambeynna mataqaanaa hadda ciidankeena wax gurmada ma jirin. Ciidankeena magaalada dib u gurasho ayay ka sameeyeen. Aduu markii dambe haddana xabashooyin dadka deegaankana soo gaaray, mar hadday magaaladii gubayaan ciidankeena dib ugu soo gataan celiyey magaaladii. Markii dambena si nabada ayaa looga bixiyey, alxamdulilah. Wax dhibaateena ma jiraan. Deegaanka Ceelcadde waa nabad, wax hadda zaa'id oo ka jirana ma jirto. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo gurmadkeena waana soo gaareen, kuwo kalena wayna soo gaareen. Deegaano badan oo ayaga gacantooda awal ku jirin hadda gacantooda way ka baxeen.
Waayahay, ma Ceelcadde ugu horeyn Al-Shabaab miyaa weerar soo qaaday ama Macawisleyda ayaa weerar ka qaaday?
Mayo, xeero ay kulahaayeen ciidanka Macawisleyda ay kulahaayeen Ceelcaddaa lagu qaaday weerarka. Marka dagaalkana sidaas uu ku dhacay, saacado badanna uu socday dagaalka shalay, 2dii subaxnimo iyo barkii bilowday ilaa mataqaanaa 6dii iyo barkiina waa xabadaha xabadii si toosa u socotay. Haddana 10kii saaca ee mar labaad ay si toosa u qaraxday. Ilaahayna wuxuu nagu guuleeyey inaan Ilaahay maayo aan mar labaad gacanteena kusoo celino Ceelcadde.
Waayahay, dagaalaa dhacay. Markastoo dagaal dhacana waxay u badan tahay inuu khasaare ka dhashay. Xaggiina maxaa khasaaraha oo idin soo gaaray?
Walaalo, khasaaro wuu jiraa, dhaawac leh, dhimasho leh, waayo magaalada degan yahay lagu dagaalamay oo dad shacab ay dhooban yihiin. Dadka shacabkana waxbaa gaaray, annagana waxbaana soo gaaray. Ayagana hadda khasaariya badan oo ugu tageen meesha hadda waa arkaysaan oo koley duulayguma dhaga yeelid waaye. Waa la socotaan waxaa hadda akhbaaraadka iyo xaaladaha midkooda banaanka u yaallaa ay ugu tageen. Marka alxamdulilah, ilaaba mahadda iskale. Guushana mataqaanaa dadka deegaanka ayaga gacantooda ku dhashaday, Ilaahay ka sokow. Ma ilaahana ku mahadsano, ilaahana u mahad celinaynaa. Dadka deegaankana waxaan leeyahay hore u socda. Waxaa dagaalamad waa Macawisleyda oo kaliya, cid kale inta ugu garabsiisa haba yaraatee ma jirto.
Faahfaahino dheeraada waxay ka soo baxayaan khasaare ka dhashay israsaaseyn ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku waramaya in laba maleeshiya beeleed ay saaka isku rasaaseeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Labada maleeshiya beeleed ee israsaaseeyey ayaa ilaalo u ahaa dadka ganacsada qaadka, waxaana ay isku khilaafeen diyaarad jaadka mirowga ah saaka ka keentay dalka Kenya oo garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood soo caga dhigatay. Inta la xaqiijiyey, rasaasta ayaa waxaa ku dhaawacmay afar ruux, kuwaasi oo la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood si loogu daweeyo halkaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in laamaha amniga maamulka Somaliland ee magaalada Laascaanood ay kala dhex galeen dhinacyadii dagaalamay, iyada oo xaaladda haatan tahay mid sideedii kusoo laabatay.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Talyaaniga kala hadashay gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen. Wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Ergeyga gaarka ee arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan aalada fogaan aragga ah kula qaatay safiir ku-xigeenka dalka Talyaaniga u fadhiyo Soomaaliya, Ambasador Massimiliano Bertoli, madaxa arrimaha bini'aadanimada wasaaradda arrimaha dibadda dalka Talyaaniga iyo madaxa agaasinka Afrika. Ugu horeyn waxa ay ka wada hadleen shir duceedyo heer sare ah oo ay dowladda Talyaanigu qabanqaabinayso, kaasoo lagu wado inuu ka dhaco New York inta uu socdo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Intaasi kadib, Ergeyga ayaa ka dhageystay safiirka iyo madaxa arrimaha bini'aadanimada ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Talyaaniga warbixin ku saabsan howlaha gargaarka dowladda Talyaaniga ee ka wada gudaha wadanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu mahad celiyay dowladda Talyaaniga si ay u garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Ergeyga ayaa sidoo kale ka codsaday inay si dhaqso leh dib u bilaabaan taakuleynta ay siin jireen cusbitaalada Martiini, isbitaalka Jowhar, Xudur iyo Dhuusamareeb, kuwaa oo lagu dabiibayo dad fara badan oo soo ridatay nafaqa darro ka dhalatay abaarta ka jirta Soomaaliya. Ugu dambeyn, safiir ku-xigeenka iyo madaxa arrimaha bini'aadanimada dowladda Talyaaniga ayaa bogaadiyey dadaalada muuqda ee dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso arrimaha gurmadka abaaraha iyo fududeynta, ayna u ballan qaaday ergeyga in dowladda Talyaaniga ay sii wadi doonto iska xil saaridda howlaha gurmadka abaaraha Soomaaliya.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Yeed oo ka tirsan gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay sheegayaan in saldhigga ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka halkaasi ay ku leeyihiin ay weerar madaafiic ah ay ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ay maqlayeen jugta madaafiicdan oo qaarkood ku dhacday xerada ciidamada Liyu Boolis ee deegaanka Aato ee gobolka Bakool, balse aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaasi ayaa sheegtay in madaafiicdan ay la heleen gudaha xerada ciidamada Liyu Boolis, islamarkaana khasaaro xoogan ay ku gaarsiiyeen, balse aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada ururka Al-Shabaab. Wararkan waxaa intaa ay ku darayaan ciidamada Liyu Boolis dhankooda weerar madaafiica ay kaga jawaabeen, islamarkaana dhowr madaafiic ay ku tuureen deegaankan oo u dhow deegaanka Yeed ee gobolka Bakool. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Yeed waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, balse maalmihii lasoo dhaafay ay kordhayeen howlgallada ay sameynayaan ciidamada Liyu Boolis, maadaama dhowr jeer ururka Al-Shabaab weeraro ay ka geysteen xadka gobolka Bakool iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa khudbad ka jeediyay shirka baarlamaanada Afrika. Wariyahayaga Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ka qaybgalay shirweynaha 11aad ee guddoomiyaasha baarlamaanka heer qaran iyo heer gobol ee Afrika oo maanta ka furmay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha oo khudbad ka jeediyey shirweynaha ayaa sheegay saameynta isbeddelka cimilada Afrika iyo sidii loo soo afjari lahaa cunno yaraanta ay soo wajahayaan qaaradda Afrika, iyadoo la maareynayo dejinta shuruucda adkeynaysa wax soo saarka iyo sidoo kale saameynta cudurka COVID-19. Gudoomiyaha baarlamaanka shacabka oo ahmiyad gaar ah siinayo iskaashiga baarlamaanka lala sameynayo sidii looga hortegi lahaa abaaraha soo noqnoqday, waxauna rajaynayaa in shirka wax la taaban kara ay kasoo baxaan. Sidoo kalena waxa uu mahadceliyey cid kasta oo ay kasoo qeyb qaadatay shirkani. Ugu dambeyn, gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa adkeeyey in baarlamaanka qaaradda Afrika inay fuliyaan wixii ay ka ballan qaadaan shacabkooda, ummadda qaaradana lagu wacyigeliyey kordhinta wax soo saarka iyo beerashada.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay u diyaarsan yihiin howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wariyahayaga Sakariye Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay u diyaarsan yihiin howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee socda iyo kuwa abaabulan ay ku howlan tahay dowladda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi waxa uu tilmaamay in ciidamada dowladda federaalka ay hogaaminayaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka si loo dhiirigeliyo ciidamada howlgalka wada. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay fulinayaan baaqyadii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si xoogga loo saaro amniga. Ciidamada dowladda ayuu tilmaamay inay ka howlan yihiin ka hortaga weerarada Al-Shabaab ay damacsan tahay inay uga hortagto duulaanka ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku yihiin deegaanada ay gacanta ku hayaan, sida uu hadalka u dhigay.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaad la socotaan, xarunta Beledweyne ayuuna idinkaga imaanayaa saaxiibayaal. Wararka dibaddana qodobka ugu doorkaroon ayaa noqonaya: Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegtay in heshiis ay la gaartay dalka Sri Lanka si loo soo ama sidoo kale si looga samata bixiyo dhibaatada dhaqaale ee dalkaasi ka jirta. Waxaana IMF ay sheegtay in dalkaasi ay siin doonto muddo 4 sano ah lacag ee gaaraysa ilaa iyo 2.9 bilyan oo dollar. Koox ka tirsan hay-adda IMF oo booqasho ku joogto dalkaasi ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in heshiiskan hordhaca ah ay la gaareen dalkaasi in uu ama ay ku xiran tahay inuu helo ansixinta maamulka sare ee hay-adda IMF. Sri Lanka ayaa waxay wajahaysaa musiibo dhaqaale oo aada u daran, iyada oo dalkaasi oo ka gaabisay ay noqdeen shidaalka, dawooyinkii iyo cuntooyinkii, kadib markii ay aada u yaraadeen lacagihii qalaadka ee dibadda wax kaga soo iibsan jireen. Warkii duhurnimo aad kala socoteen Hiiraanweyn waanageynta. Muuse Cali Xerow ayaa soo saaray, Maxamed Cismaan wadila socodsiinaya. Dhegeystayaal, intaa warkankiisa xigan ku kulmi doono, isma dhaafno. Waa bahda wararka duhurnimoodii leh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.